Halkani waa Cirjada TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah golihii deegaanka Hargeysa oo ay ka dhacday kuruutayntii ugu weyney, duq iyo ku-xigeen cusub oo hilayga la saarsaaray, dil ka dhacay Xalalanka iyo Coodele dhexdooda, Kaahanuuro oo afhayeen cusub magacowday, duulka Bilays la yidhi oo sheegay inay gacanta ku hayaan raggii rasaasta waawaridka ah ku sayrseedhay Hargeysa, Jibriil Abokor oo dhan oo caawa suuqyaro ku qayilaya, dhammaanba beelihii Dhulbaanto oo ay la wareegeen dadkii dambaabi jiray, Soomaaliya oo isu soo taagtay inay doorashooyinka qof iyo codka ah ka qaban doonaan ceelasha Hargeysa iyo Burco, nin reer Liibaan oo tibaaxay in wixii xalay Hargeysa ka dhacayay ay ahaayeen rash, iyo weliba gabadha Sacad Muuse ah oo sheegtay inay aabbaheed madaxa ka toganayso. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe taabta, dhammaantiina maqalada si share garay, si fogeeyo, meel gaadhsiyo. Wixii fikriya faalle aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiq. Aad baad mahadsantihiin meel kasta aad joogtaanba, dal iyo dibadba, aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiinba. Cali Ismaaciil Carab, golihii deegaanka Hargeysa saaka waad ogeyd salaadii hore waxaa meesha la dhaafiyey ninkii Inamooge iyo ku-xigeenkiisiiba, duq iyo duq ku-xigeen cusub baa la magacaaba. Bal ka waran, sidee baad u arkaysa, maxaa maanta ka dhacay halkaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Horta waa hambalyaynaya duqa iyo duq ku-xigeenka la magacaabay. Aad iyo aad baanu hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa, waana soo dhaweynaya.
Waa garta.
Waxaan kaloo leedahay oon kala talinayaa duqa cusub ee la magacaabay.
Wiiwa.
Wiiwa. Inuu golaha mideeyo oo kala qaaraanta golihiisa haysataa uu dib u saxo.
Waa garta.
Uu doono qeybaha ka maqan. Toddobada nin ee ka maqan inuu doono ayaa loo baahan yahay.
Oo uu dib u mideeyo.
Hay, oo uu khilaafka ka dhex saaro. Haddii kale wuxuu ku noqon doonaa golihiisu wuxuu noqon doonaa sida golaha Burco oo kale.
Waa garta, ee kala yaacsan mar kasta. Ee mar kastaba iska soo horjeeda ama aad arkaysa inay kala soconayaan.
Marka waxa weeyaan saasuu ku dambayn doonaayo. Dee golaha deegaanka Burco siday isaga daba shaqaynayaan ba waktigu kaga dhamaada.
Waaye, maayirkii la doortaba.
Maalin walbana maayir cusub baa la doortaa. Iyo ku-xigeen.
Haddana waa ka daba shaqeeyaan oo.
Haddana kii unbay ka daba shaqeeyaan. Waxaanu ka tagaa deen cusub. Waa nasiib darre ugu weyneed haysata magaalada Burco.
Waa garta.
Waxaan filayaa weliba inaanay waxba ku qaadanayno, aanay ka soo reynaynin. Intaasoo aniga dee waa iga talo.
Oo dee mideeyaaba la socdo oo ku-xigeenkiisa aad uu mideynayaaba.
Ninka ay mas-uuliyaddu saaran tahay waxa weeye waa maayarka. Haddii dee ku-xigeenkiisu isla shaqaynayo.
Oo mideeya dee magaciiba, mideyntii iyo magaciiba sito.
Dee waa loo baahan yahay. Golaha keliya maanta aynu haysano ee dee ugu dhow weeye isagee ka Berbera.
Waa garta.
Dalka Somaliland laba gole uu haystay. Hargeysa iyo Berbere weeye. Ha laga ilaaliyo khilaafka.
Waa garta.
Runtii meesha haddii wax dhacaan oo doorasha dhacdo, kolliba khilaaf baa yimaada.
Waa garta.
Muddo dheere waa laisdaba wareegayay. Maayarka hore waxaa lagu eedaynaya waxay ahayd inuu sidii uu u midaysnaaye isaga loogu midaysnaa aan maalin cidi usoo dirin, sideedoo kale inuu ku wareejiyo ayaa eediisu tahay dee. Maanta golihii oo qaybsan inuu ka tago waa nasiib daro.
Isaga qudhiisuna hawshaa ka howlgabinaya.
Sidii loogu dhiibayna dee waa dugay. Ta labaad, hadduu kursiga ka kacayo, waxay ahayd sidoo kale dee inuu uga kaco inaan reerkiisa ahayno uu ku casuuma kusoo dhaweeye ayaa ku qurux baday.
Oo dee meel ku-xigeenka dhisaba.
Taana wuu seega. Hadduu intuu golihii oo midaysan ka tegi waayey oo uu seegay. Ta labaad uu seegayna waxa weeye inuu ninaan reerkooda ahayn, aan reerkiisa ka soo jeedin, uu kursiga uga kacabaa seegtay haddana. Haddana waxaa seegtay in hadduu codaynayo uu cid kale u codeeyo. Markaana waa seegayo. Dee nin kalu garabka, dee nin xiga ayuu dee garabka saaray. Oo dee wuxuu yidhi ciidagalow kursigaasu idinka baylihi maayo, anaa idin haya.
Waay, waana ku wareejiyey.
Waana ku wareejiyey. Horta niyo wixii uu lahaan lahaa ninkaasu taariikh ka tegi lahaa. Arrintaasaa horta masaxdoo madoobeysay.
Hore waxaad sheegtay inay dadku laba yihiin oo qof soogal dumar leh.
Waxaa jira baa layidhi soogal dumar leh. Laakiin sii bax nin leh.
Waan garta.
Waxaa jira baa layidhi nin soogal nin leh oo sii bax dumar leh.
Waay, Inamooge muxuu noqdaa tiri iminka?
Dee wuxuu noqonaya nin soogal Oo sii bax dumar leh buu noqdaa.
nin lahaa.
Waa taasuunbaa haysataa.
Wixii uu sameeyey iyo wixii wanaag iyo wixii taariikh.
Wixii uu inagu soo galay weji dee wanaagsan oo weji nin bu ahaa oo dee fiican. Laakiin bixitaankiisii taariikh badan weeye. Nin kastaaba ha kuu wado, ha kuu sheekay.
Waaye Calowe.
Anigan dee cidna aan ahayn oo aan cidna garabka saaray oo xaqiiqadii runta ka sheegi kara. Waxa kale waa reer Hargeysa isku meeraysanayo. Dee waa laysu difaac iyo weerar bay isugu jiraan.
Oo ninba dee nin buu garabka saaraya.
Laakiin ninka runta ka sheegi karaa, xaqiiqada ka sheegi karaa waa aniga dee.
Waaye Calow, maanta hadalhayntii ugu badnayd Soltelkay saarnay. Waxay Soltel garab kale u ahaa, haddana xaggan buu maanta iska xaadiriyo oo dee codka wuxuu siiyey Wiwa. Arrinta maxaa ka jira?
Arrintaasu Solteelka waxba eedayn maayo anigu. Sida dadka lagu qiyaasayaana maaha. Solteelka laba xaalo Ayuu mid yahay. Inuu dee rajo dambe leeyahay oo uu doonayo inuu maayar dambe ku soo baxo.
Ama siyaasad kale oo ka weyn badii.
Uu leeyahay. Waa dhici kartaa. Inuu inanka isku reerka yihiin, sidiina moogoo kale, ee la yidhaahdo muxuu ahaa, Ilig.
Ilig.
Ee isna le maayarka Hargeysa noqonaya.
Golayaasha ku xigay dee golahan.
Inuu weji usii samaynaya kaa.
Oo isleeyahay
inanka usii dhig credit fiican.
Si berito isagana maayarnimada lagu
si maayarnimada berri loogu murmin.
Oo qolada Garxajis iyo Ciidagala iyabu doonaya inuu weji halkaa ugu sameeyo.
Laakiin hiil Jibriil Abakorda ma ahayn.
Waaye, isaga qudhiisaa sheegay buu yidhi dee ninkan keli buu hayo waa noocaas. Haye, kama marnayn.
Kama marnayn.
Waa garta.
Sidoo kale nimankii la safraa ee la socday dee meesha ma joogin.
Waay, way jareenba dee.
Way jareen badee.
Waa run.
Iyo taasuna ceeb weyn bay ku tahay oo
Dee maxay soo doonaan haddii ogyihiin ba in laga haysto koronka?
Haddii laga haysto waa la tagaa golaha, dabeedna marka lagaa badiyo waa la hambalyayaa, iyadoo gacmaha la tirsan lasoo baxaa.
Laakiin tan iminka jaritaanku dee waa
Wax waa doorashe. Anigu doorashada waxaa la qaadaa marka dee lagu jiro inaan laysu tulin. Isu tuli mayna dee. Marka aad iga hesho, waxaa ay raganimadu tahay dee sida caalamka oo mayna laga isticmaalo inaan ku gacan qaado oo ku hambalyayo dee.
Sidii dee beri dhow dhacday adigoo Kulmiye ahaayo oo aan wadani.
Haddana ninkii ugu horreeyey ee hambaliyeeyey baan ahaa, iyadoo natiijadii doorashada lagu dhawaaqin.
ee hambalyeeyahay
Anigii wadani waa hambaliyeeyey dee. Marka waxaa leeyahay wax iga barta, aniga wax iga barta.
Solteelka waxaa leedahay waa nin siyaasi oo cabqariyo wixii fahmayo.
Solteelka waa nin wax badan fahmaya wey.
Waaye, uu ka siyaasisan yahay baad leedahay raggan kale meesha.
Waayo, waa uu ka wada waaya aragsan yahay oo wuxuu soo maray maayar hore oo weliba maayar xilligii ugu horreeyey buu ahaaye. Wuxuu ahaa maayarkii ugu horreeyey cod lagu soo baxo. Dee maayar ka noqday.
Waa garta.
Waxaa ka horreeyey kii Udubde. Ka Udubde ma ahayn.
Waa lasoo doortay baad leedahay.
Kaasuna numbers buu ahaa. Numbers Ayuu ahaa dee.
ayuu ahaa. Qof iyo cod kuma soo bixin.
Qof iyo cod kuma soo bixin, number buu ahaayo. Haddaad one one baa lagugu qoraya. Onkii un baa tahay, one iyo two labadaasa la qaadanayay dee.
Waayo Calow, ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan rag ay usoo qabteen rasaasta xalay tole magaalada Hargeysa ka dhacday. Bal ka waran.
Way ku mahadsan yihiin oo ku hambalyanaya. In ciidanku gacanta kusoo dhigaan baa loo baahan yahay. In xukun adag oo maxkamadda iyo sharciga la horgeeyaa loo baahan yahay. In la ciqaabaa baa loo baahan yahay. Kuwaas ciday wax tarayeen dee ma jirin.
Waa garta.
Haddii ay cid u hiilinayeen, cid umay hiilin dee.
Dee ciiday Ciiday ku rogeen.
cidna waxba may tarin. Ciiday ku rogeen. Waxaasoo kalena wax haddii lagu tashada ma ahayn.
Waa garta.
Iyaga laftooduna de rag ma ahayn. Rag bay u ekaayeen. Kuwaasoo kale lama soo dhaweysto.
Rag ilmaadeero dee kursi yar isku haysto maayarnimo.
Maxaa meesha yaallay? Ma bal waxa yaallay ka dagaalamayeen ama ay dadka ay uga nixinayeen maxay ahayd?
Qashin baa la gurayo dee, qashinkii unbay laisku haystay.
War waxaa aniguma taageero. Nimanka waa ciqaab adag la mariyo oon loo tulin weliba.
Waa garta.
Oo aan la saamixin.
Waxaa jirta qolyo lagu xamanayo.
Si loogu cibro qaato, kuwa dambena ugu qancaan.
Waxaa jira xildhibaano ama golaha deegaanka Hargeysa qaybo ka mid ah oo la sheegayo inay raggaa soo diroon oo ameelo ku yeelan doonaan. Haddiiba ay dhacdo oo ay xildhibaan gole deegaan ay dee ku lug yeelato, maxaad odhan lahayd iyaga?
Waxaa weeye waa in halka xilka lagaga tiriyo. Dabadeedna sharciga la horgeeyo.
Isaga qudhiisa xildhibaanka.
Waay.
Waa garta.
Halkee buu qiil ku haystaa? Anigu waxaa ma kama hadlo.
Waa garta.
Laba laba cadana dee ma aqaano.
Waan garta.
Waxaa weeye kuwa haddii sharciga la horkeeni waayo, dee annagaa sharciga horkeenayna.
Oo adigu wax ka haystay.
Dee waxaanu haysanay, waxaan ka turjumayaa mujtamaca oo dhan anigu.
Waay. Ciwaanadaada waxaa ka mid ahay beeshii Jibriil Abokor oo dhan halkan ku qaylaysa baa tiri Suuq Yare.
Suuq Yare wuxuu ku yaallay Jigjiga. Gawladii. Marka anigu meeshii Jibriil Abubakar caawa dabaal degaysaa dee.
Sabab markaa?
Dee waa Gabiiley haddaad tagto, dee way dabaal degayaan. Xasiid baad cunaysaa. Iyo dhashaaqaa lagu keenayaa. Waa labada laysku sooriyeeyey ugu sarreeya. Ku-xigeen bay u dabaal degayaan.
Waa garta, Mideeye.
Dee waxa weeye Mideeye ku-xigeen weliba 2 sanadooda ayay u dabaal degayaan. Wax ka weyn hadday helaanna, dee waabayna jiri lahaayeen.
Ilaa Burco dabaaldeg laga dareemaya.
Waayo dee waa laga dareemi lahaayo. Haddii Gabiila iminka gobol loogu dhawaaqo, halkaa waa la qaxayaa magaalada. Iyagoo yaacaya oo aan xitaa ayay laamigaas ka soo shubi lahaayeen.
Waa garta.
Dabeedna wayna jiri lahaayeen.
Iminka waxaa jilbaha ay aasteenba.
Jilbaha aaseen, waxay u dabaaldegayeen ku-xigeen. Gawladii.
Dadaal badan bay u galeen.
Dadaal badan bay u galeen, suuqyaray ku wada qayala caawa.
Waa garta, waa salaamaysaa.
Iyo xagga kan Daami iyo meeshan.
Daamiya.
Ya, waayo hadda suuqyara ya waa xagga ku yaal.
Suuqyaro iyo Daami maxaa ka dhexeeya?
Dee waxaa ka dhexeeya labada gabayaha degadii.
Marka gabay la qayliyey.
Waa soco.
Waaya, war aad baan i salaamaynaa dee meesha ballaaran ee Jibriil Abubakar waa kaftan sheekadii dee. Calow, xisbigii ka afhayeen cusub ayuu magacaaba.
Nin la dhaho Cabdulla Fatxi ayuu magacaaba Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye xisbigaas. Bal ka waran.
Aaraadha Kahanuuri waxay magacawday waa la ogyahay. Waa nin reer Jabuuti ah. Xariirad buu ku dhashay, waa Sabaroon.
Waay, afhayeen bay magacaawdaa.
Afhayeen bay magacaawda.
Waa gartaa.
Cidda uu magacaabayo iyo waxa uu sabaarayo iyo cidda uu doonayo iyo cidda uu rabo, qabiilla maaha, reere maaha. Wadda Jabuuti lug ku leh.
Waxaad leedahay maca kuwan Isaaq iminka ninkan waa Sabaroon soo maaha? Isaaq oo magacaabaya waa reer Jabuuti.
Xataa Isaaq uu magacaabaya, hadduu magacaabaya waa reer Jabuuti. Ninkii Gumbuur waa kii ka cararay dee.
Waa garta.
Waa kii yidhi Jabuuti lug kuma leh. Dabigiisaba xisbigaa Jabuuti baa laga maamulaa.
Waay, RBD buu ku xigaa miyaa?
Waa RBB weeyi. Waa iska RBB. Xisbiga waa Jabuuti.
Waa garta.
Markuu ka gudbo waa Sacuudiga.
Waa xaggaas usii socdaa un.
Markuu ka gudbana waa Maraykanoo waa Ilhaan Cumar.
Dee sababtii Maraykanka laga soo labadbileeyey lasoo xidhay maaha, maxaa Maraykanka u nacay?
Ma waxa laga soo celiyey qabu ahaa.
Waar qaba waabuu tegeyey Maxamuud Xaashi dib loo soo labadbileeyey.
Waxba lama soo celin, isaga qabaa la soo celiyey oo isaga ku ballamiyey maalintaaba.
Oo yidhi iga reebtay yaanu adduunka soo Adduunka yaanu meesha kasoo ururay buu ogaanaya.
Yaanu meesha iga waaline. Xisbiga Ilhaan Cumar horta wuxuu magacaabay waa kaa. 90% meesha laga xukumay waa Jabuuti.
Waa garta.
Meesha fikirada laga soo shubaalay waa Jabuuti. Aqoonsiga Somalilandna Kaah way ka naxdaa. Kaah Way ka naxdaa.
way ka naxdaa.
Kamay hadlin. Waa beryaba eedayn bay ku wadaan. Waa beryaba Eedayn bay ku wadaan.
eedayn bay ku wadaan. Waa garta.
Waxaan ugu baaqayaa de xukuumadda, nimanka shirguddoonka ah, nimanka shirguddoonka ah ee golaha wakiilada ah ee meesha idiin fadhiya, dee dhinacu rida, midaan rag ahayn maxaa tihiin? Ma waxaa tihiin ma kuwa loo haray baa tihiin?
Oo adigu miyaad mucaarad ahayn calow xagee baad?
Dee anigu mucaarad haddaan ahay, mucaarad dalka wax taraya baan ahay anigu. Oo qarannimada iyo aqoonsiga Somaliland dee taageersan baan ahay.
Laakiin aan mucaaradnimo ku xulaynin dee.
Ha. Laakiin kuwanu dee Jabuuti baa laga xukumaa. Kahanuura Jabuuti baa laga xukumaa.
Guddoonka sare.
Guddoonka sare siduu leeyahay waxa weeye waa Kahanuure wey.
Waa Kahanuuro Jabuuti bay.
Haddii aan iminka deg deg looga ridina, de xukuumaddu wax ay wadi kartaa ma jiro.
Waan garta.
Miyaa la arkay xukuumad dhanoo mucaaradkii uu u fadhiyo, weliba qarannimadii ka soo jeediyo xagga hore u fadhiyo?
Oo profilka u yaallaba? Maya.
Iminkana waxaa lagu darayaa in Cali Daarood.
Xaggaa lagu daraya?
Kaah buu ku biiraya. Ninka le in Cali Daarood.
Waa garta.
Ka uladii.
In Cali Daarood ma waxaad isku suluugteen?
Maya, iskuma suluugin. Dabuuba caddayso ka Jabuuti tegey maaha.
Marka waa hadduu Jabuuti tegey waa Kahanuur.
Waxaa kaloo isaguna gelaya Saylici. Saylici baa ista ku socdaa.
Saylici horta berigaa xaguu ku biiraa weli markuu Kulmiye ka baxay?
Wuxuu ka biiray markii hore Wadani.
Maalintii u dambeysay baa ahayd malaa doorashada la kala tartamayay.
Adigu dee biiridna ma ahayne, laakiin hadda wuxuu ku biirayaa Kahanuura ku biira.
Kaanuura. Waa garta. Wuu ilaawey miyaa talo inuu ku biiray Berigii inuu Wadani ku biiray talo miyuu ilaawey?
Waxaa laga saaraya. Wasiir baa lagu magacaabaya buu islaadee.
Waa garta. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa markaa.
Xaqiiq way ga dhab. Wasiir baa lagu magacaabaya buu islaa.
Waan garta.
Yalkeedii kasoo waad. Ninka laga saarayo Kaaha waa Cabdullaahi Dheere.
Oo isagu qarnimadii iyo
Qarannimadii iyo wixii buu ku dhegsan yahaa berigii hore loo sheegay.
Jabuutina dee wuxuu
Waxaa lagu bedelayaa Ina Abib. Waxaa kaloo isaguna ku biiray Kaah ninka la yidhaahdo Cali Xamid Jibriil.
Waan garta.
Ninka la yidhaahdo
Cali Xamid Jibriil marka horeba uu ahaa Cali.
May, Wadani buu ahaa markii hore.
War berigii Boorame ololii socday.
Adigu markii dambe ila way isku jireen berigaasi buu ku biiray dee. Halkaasuu ku biiray. Kale aan ku sheegaya waxaa weeye ninka la yidhaahdo Faratoon waa uhda ugu weyn.
Ee maxay?
Eelka Hanuura.
Waa garta.
Lacag buu dabadda uga soo ururiyaa.
Ma Karatoonka odayga weyn?
Faratoon odaygii weynaa.
Laakiin Jabuuti isma yaqaanaan kaas.
Waxaan kuli dabaddu lacag uga soo ururinayay niyow. Oo uu qaadaan usoo ururiyay.
Marka waxaad leedahay guddoonka sare ee golaha wakiiladuba
Inagu qolada mucaaradka aanu isla galgalane ilaa meesha Kulmiya xildhibaana kuma laha maanta hadduu ku leeyahayna baawar ma lehe. Kuwa wadaniya dee inoo keena meesha.
Oo dee qarannimada difaaci.
Si aanu iyaga u dhaliilo ama u eedayno.
Oo
waayo kuwan qarannimada dibadda ka yihiinba.
Idinka halkaa inaan dhamaystiraan Kulmiyow oo waxaan oo dhan oo xildhibaanaa idinka xaggiina ayay ka soo baxeen markii hore ama Kulmiya.
Waa taqaanaa meel dhinac buu yaacaa marka ay isbedel yimaadeen. Haadhe. Dee nin rag adagoo sideedoo kale ah mooyaane. Dee sabanka xun sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanayse. Ragga siinka boodada barsaday wayse jala yiina buu yidhi, ayuu yidhi ninkii Allahu naxariista la odhan jiray Gaariye.
Waay calow, ka kaale qodobka beerihii Dhulbaante maxaad warka haysaa?
Nimankaa dee Sidii caadadu ahayd dee waa lala wareegay.
Yaa la wareegay?
Waxaa la wareegay dee nimankii Majeerteen. Waxaa la yidhi dad iyo dameeraba nin way u daaqayaan.
Waa garta.
Dad iyo dameeraba.
Nin labay daaqaya.
Nin labay u daaqayaan.
Dhulbaanta Majeerteen u daaqaya.
Dee Majeerteen buu daaqayay. Waa la wareegay. Laba taliyaa loo soo magacaabay.
Waa Jimcaale.
Abaaduule Jimcaale iyo Jimcaale Takar iyo nin kaloo iminkaan magaciisa yahay baa loo soo magacaabay.
nin kala odaya. Waaye, labadaba Majeerteen.
Labadaba majeer, midna taliyaha ciidanku noqonaya, midna howlgelintu noqonaya. Sidaasaa dee hawshii kusoo dhamaatay. Ninka la yidhaahdo Firdhiya wuxuu wareejinayaa xilka isaguna dabayaaqada gugan iminkeenu ku jiro.
Oo sadi dhawaan la doortayba.
Maya, way soo dhamaatay sheekadaas. Waxaa weeyaan meesha wayse soo xidha. Lacag baa la waayey. Ciidanka wax la siiyaa la waayey. Koob shaaha meel laga cabaa la waayey. Nimankaasaa la wareegay. Dowladda Soomaaliya waxay yidhahdeen doonaysa inaan waxaysiino.
Waxay iisoo baajeerino.
Waxay iisoo baajeerino. Ninkaa ciidanka ku wareejiya.
Oo markaa
Waxa la yidhaahdo waqooyi barina. Dee caalamkiiba diidiya ka baxa.
Ka baxa. Waxaan arkay ciidamada Dhulbaanti oo gadooday oo leh sidee buu noo maamuli karaa nin mushahar qaato oo ciidamadiisa mushahar qaataan oo isagoo beela ciidan beelooda hogaaminaya ay mushahar qaataan, annaguna ilaa iyo maalintii aanu Laascaano Somaliland ka saarnay 1000 shiloo dhex ka doola maana arage.
War waxaan ka baxniyo. Dowladda Soomaaliya maamusha. Asay kula wareegeen, Puntland baa kula wareegtay. Jimcaalana wuxuu diidan yahay ninka la yidhaahdo Deni buu diidan yahay.
Deni. Markaa waa marka Deni tago In la dhooqo yar dalkan oo Puntland ilaa kama noqonin aragtidii ahayd ama sheegashadii ay Puntland ku sheeganaysa.
ayaa la doonaya in lagu wareejiyo. Wixii la oran jiray waqooyi bari waa soco waayo, caalamkii waxay yidhaaheen meeshii caalamkii lacagta bixin jirtay dee adigu ma hayna bay yidhaaheen oo ma aqoonsan.
Firdhiye wasiir baa loo magacaabayaan maqlayba Puntland.
Isaga yaala Khaliifa.
Xaggaasaa laga dhiibaya.
Khaliif waxaa laga magacaabayaa, waxaa lagu bedelayaa baa lagu yidhi Timcade.
Ayaa lagu bedelaya.
Ayaa lagu bedelaya.
Marka way ku diisay adigu qoladaas.
Ninka aqalka sare noqonaya.
Waaye, qoladaas waa ku diisay baad leedahay.
Ha.
Soomaaliya waxay sheegtay in doorashooyinka qof iyo codka ah ay geynayso Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco. Waxaa hadlayay guddoomiyihii doorashooyinka, guddiga doorashooyinka. Hadalkaasi kula muuqday?
Yaa wuxuu ila muuqday. Walba Garxajis ma hubna dee inagu.
Sidee?
Ma garan karna dee.
Ma Garxajis hadaan la hubin, Somaliland lama hubo markaa weeye.
Maya, horta macnihi waxaa weeyaan berigii horeba dee rag badan oo u hadli jiray waa kuwii Soomaaliya nahay dee lahaa. Liibaan baa ka mid ahaa.
Markaa kursi baa la doonayay.
Teeraa ka mid ahaa.
War kursaa la doonayay markaa.
Dee horta Liibaan baa ka mid ahaa. Teeraa ka mid ahaa. Bakaylaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Mustafa Martin baa ka mid ahaa. Aakhirkii u dambeeyey oo ku yidhi Soomaaliya nahay. Haddii aynu qolada iminka aanay iyagu u ballan qaadin. Iminka gaadiidkii Dhulbahanti waxay kasoo wareejiyaan meesha lahaa Gorgor. Waxaa la keenaa Burco galbeedkeeda la keenaa. Nimankaa iyagiiba naftu hayso ayay ka dayaan dilaal.
Ma Habar
Nimanka Habar Yoonis walaalaheeni, walaalaheeda muslimkaa. Haddaan ku dhaha walaalaheeda muslimkaa waa qolada Garxajis.
Waa garta. War waa gurigii lagu xaman jiray uune inay halkaan wax ka doonaan qolaan waxba haynine, laakiin sidee baa Soomaaliya bay inagu darayaan oo kale?
No, Ma hubna baan ku anigu. Qolada dee iskama hubno. Waa ka yidhi Burco iyo Hargeysa. Haadhe. Kolley Habar Jecla iyo dee lagu soo tahabaabi maayo, Habar Awal iyo iyo Arab iyo Torjeclo iyo Ayuub dee lagu soo tahabaabi maayo.
Iyo Arab iyo adigu isaagaa kale.
Horta cidda keliya laga shakisan yahay dee waa iyaga.
Dee maxaa iyagana xilkiiba bay hayaan, maxay doonayaan?
Ilaa iyo imika wallahi inaanay aaminsanayn inay hayaan xilka. Ma aaminsanaba.
Waa garta.
Weliba nimanka la yidhahdo Ciidagala dhowdhow oo aaminsan in wixii Garxajis doonayey inay heleen. Ciidagala aaminsan, laakiin Habar Yoonis mama aaminsanaba.
Waay, marka taa laga yimaado.
Waxay kuleeyihiin Habar Yoonis kii aad la hadashaaba lacagtii soo dir buu ku odhanaya.
Adigaagii.
Adigaagii ma wixii Buurmadow sheegayaan iyo idinku caddaadeen ma Gawladii.
Waa garta. Waa garta.
Haddaan dee been sheegayo, dadkii oo dhan waa dadkii dee la xidhiidha waa ii markhaati furayaan dee. Waan adu wax kala daayo. Guddidii Garxajis ee buurta Gacaliba ah ee aadugey Ee Cirro wax la doonaysay ee kursiga saartay ee wasiirada loo magacaabay ayaan weli afdhiginba.
Ee Cirro wax la doonaysay.
Waa kan golihii deegaanka ay ka dhex shaqaysanayso.
Oo weli ma ogama maqad leedahay ama weli waxba doonaya.
Kuwaasaa weli kuwii ugu fiicnaa. Dee waa kuwaasee dowladda wax ka dhadhamiyey.
Waa runtaa.
Kuwiibaa weli
Maayirkii dhaafi waaya Hargeysadii.
Ahey.
Ee Muuse Biixi
Kii Burco, ka Burco ninka Muuse Care nimanka u qorsheeyo yidhi Muuse Care kuma le wasiir ma leh.
Ee xaggaa ka noqda.
Nimayow nimanka hala siiyo maayarka Burco. Dee waa guddidaa Gacanlibaax.
Waa
Kuwii baa weli shaqaynaya oo le komishinka noo soo gooye.
Calow hadda berigii Siilaanyo Habar Jeclo waxa lagu leeyahay markay madaxweynaha meesha saartay.
Habar Jeclaba dad maaha.
Markay madaxweynaha meesha saartay.
Waa dadka
Halkaasay ka baxeenoo xataa waxaa la yidhi cidda ma dhaliilaysa Siilaanyo dowladda dad shacaba baa odhan jiray bal soo fadhiisa oo habiyooniyad oo weli wax ma sii doonin.
Hotel baa la odhan jiray Xirsiyaa sugayaa. Dadkaanu ku ballamina nin baa furtay hoteelkaa la odhan jiray Farax Xariir.
Warsame.
Haye.
Huruusa la odhan jiray.
Waay, oo naanisiisu.
Yaa hoteelka furtay.
Waay.
Waxaa la yidhi Xirsi baa yimi, wuxuu yidhi wixii Burco ka yimaada hoteelkaaga Ha ku nastaan oo ha cunaan oo ha cabbaan.
Ha ku nastaan halkaa. Waay.
Waxaa iisoo markaa iisoo dalac ba odhan jiray kharashka.
Waay.
Ciddii kacsan guddi Habar Jeclaa iska jirta oo u yeedhi jirtay.
Oo bal waxay ka cabanaysa weydiin.
Hadda guddidaas lacag kama qaadan jirin dowladdii.
Iskood bay isku xilqaameen.
Iskii bay isku xilqaameen oo lacagta dibadda looga soo diri Qofka arkaan isagoo media ka hadlayo, telefoon bay u diri jireen, noo kaale bay odhan jiray.
Oo waxay diidaya xukuumadda. Waay, war xayraankaan mur baa hayn baa odhan jiray, bal shaah cab horta qofka soo fadhiisay.
Habi baa laga dhigi jiray.
Waay.
Taa waxba hayn baa jiray, horta soo fadhiiso, shaaha cabba.
Waay.
Oo xataa amaah lagu sii qori jiray.
Islaamaha dahabkooda u furi jira oo u iibin jiraa lagu leeyahay, oo xukuumaddaasay u difaacayaan oo iyagu wax ma dooni jirin, dadka wax ma dooni jirin.
Iyagii baa le lacag soo dira, iyagii baa nale lacag soo dira.
Marka berigan saa Garxajis lahaa lacag daran bay ahayd.
Haddii iminka runta la sheego, ilaan Isaaq waa intaa istaqaane ee isdabeeca taqaane oo xaqiiqdii runta la sheego, qaar baa karaya oranaya maxaa runta loo sheegaya?
Waay.
Dee waxaa weeye Almaariya, adiguna wax loo dhiibteen baan dee doonayni.
Oo dee xilkii baan idin codayna
Waa haddaanu idin maagno, waxbaanu idinka rabnaa dee sidaa nooga reebi jirteen dee.
Waay.
Yaa.
Waa garta.
Sidaa nooga reebi jirteen aanu idiin siin jiray ee haddaanu jeegaanta nahay aanu idin Laaluushi jiray.
ayaanu dee idinka rabnaa. laaluushi jirnay.
Dee sidii baanu anugu idinka rabnaa.
Waay.
Haddaad tidhahdo laaluushkii adigaa doonina bay yidhaha.
Waay, xilkii annaga hayna.
Xilkiina annagaa doonina bay yidhaha. Dadka shacaanan kale lacag bay ka doonayaan. Saasu caqliga ma gashaa? Ay idinkaan idin weydiiyey.
Oo weliba
Adugu waxaanu idinka rabnaa haddeer haddaanu idin maagno, dee inay wax noo dhibteen baanu doonaynaa.
Waay.
Markaa ma aad ba Macayba?
May. May.
Ma aflagaada?
May.
Dee waa laydin caaya wixii la doona laydin Ama wax bixiya eedhe.
Weliba calow ku darso.
Dee ama laga daaya. Marka laydinla hadlo waxaa odhanaysaa diin iyo doofaar iyo shabeello iyo haraamacado iyo libaaxyanu beelinaa, bal waxaa noola timaadeen.
Ummaddiina waa qatata.
Dadkiina abaar baa ku dhacdo. Eedhe, koob shaahada ma cabayo.
Ta kale Aan mid kugu daro.
Gawdhe. Xayawaan baanu biilinaynaa iyo lacagta noo soo dirayo, xilkii annagaa doonayna iyo Lacagtii annagaa qaadanayna iyo wixiiba annagaa doonayna.
Lama caban karayo. Cidina ma caban karto.
Yahaa.
Weliba ku darso mucaarad.
Kala qaylinayo yaaban.
Weliba ku darso, iyagaa isku mucaarada, iyagiiba mucaaradnimada xitaa buuxiyey.
Xataa mucaaradnimadii iyaga weeyaan. Wallaahi inaan jaga meel alaale meel ka banaani ma jiro.
Waxaa laydka yeeli maya Soomaaliya markaa.
Yaa ka yeeliyaa? Haddii ay dadku ka yeelaan, anigu ka yeeli mayna. Lacagta noo soo dira leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.